Soco.
Maxaa u dambeeyey xaaladda guud ee degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud? Ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo weliba maleeshiya beeleed ku sugan degmada Cabudwaaq ayaa isku horimaad xoogan uu dhexmaray kadib markii dadka deegaanka gacanta ay ku dhigeen hub aada u fara badan oo la sheegay inuu kasoo galay dhinaca dalka Etoobiya. Iskahorimaadka oo muddo dheer soconayay ayaa u suurta gashay dadka deegaanka inay hubkaas oo markaas laga keenay, sida la sheegay, dhinaca Etoobiya gacanta ay ku dhigeen. Waxaa baraha bulshada aada u xarqiyey hub aada u fara badan oo gacanta u galay dadka deegaanka, waxaana markaasi jiray walaac xoogan oo laga qabay hubkaasi gudaha usoo galay Soomaaliya si sharci darro ah. Inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah dulaalka ugu ahayd in hubkaasi uu soo galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Caabudwaaq, haddana waxaa jiray dhaleeceyn xoogan oo ay la kulmayeen maamul goboleedka Galmudug iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, war goordhow ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga hadashay xaaladda hubkaas iyo weliba xaaladda degmada Caabudwaaq. Qoraal lasoo dhigay barta dowladda ay ku leedahay Facebooka waxaa lagu shaaciyey in hubkaas uu yahay mid sharci darro ah. Waxay dowladdu qoraalkeeda ay ku sheegtay in loo baahan yahay in hubkaas si nabad ah gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Qoraalkeeda waxa ay ku xustay in hay-adda NISA in dhawaalaba ay ku daba jirtay xogta ku saabsan in gudaha ay uu soo galo hubkaas laga keenay dhinaca Etoobiya, sida qoraalkeeda dowladda ay ku xustay. Markii ay gacanta ay ku dhigtayna maleeshiya beeleed hubaysan ay la wareegeen, sida qoraalka lagu sheegay. Hase ahaatee, weli waxaa taagan hadalhaynta iyo weliba shakiga laga qabo cidda iskale hubkan gudaha usoo galay Soomaaliya, gaar ahaan laga keenay dhinaca dalka Etoobiya. Maamul goboleedka Galmudug wasiir amniga u qaabilsan oo arrintan ka hadlay dhankiisa faahfaahin dheeraad inkastoo uusan bixin, haddana waxa uu taabtay in hubkaas uu yahay mid si sharci darro ah kusoo galay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana laga keenay dhinaca dalka Etoobiya. Xaaladda degmada Caabudwaaq inkastoo saacadii lasoo dhaafay ay qaasneed, haddana warar raxreeb ay helayso waxa ay sheegayaan in xaaladda hadda ay degan tahay oo markaasi dadku deegaanku ay dib ugu laabteen goobahoodii, ganacsigana si caadi ah u shaqeynayo. Hase ahaatee, mar kasta waxaa la filan karaa in degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud iskahorimaad uu ku dhex maro maleeshiya beeleed hubaysan weliba ciidamada hay-adda NISA, maadaama weli wax xal ah laga gaarin hubka. Weli hubka gacanta wuxuu ugu jiraa dadka deegaanka weliba maleeshiya beeleed hubaysan oo halkaa ku sugan. Si kastaba, dhowaan ayaa ahayd markii la sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu khafiifiyey cunaqabateynta xagga hubka ah ee saarneed Soomaaliya. Tanina waxay cabsi gelin kartaa in mar kale cunaqabateynta xagga hubka ah dib loogu laabto, sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaasha ah.